Dulmi Ilaahay uusan marna daynaynin ayaa jirta. Dulmigaas wuxuu yahay waa dulmiga addoommaha dhexdooda ayagoo isdulmiyaan. Yacni mid ayaa awood isbidaaya, markuu ka fiiriyo dhinacyo marka asaga u muuqata inuu dadka wax u geysan karo ayuu dulmi samaynayaa. Qofkii la dulmiyey marka maadaama loo awood sheegtay, Ilaahay ayuu asna baryaaya oo arrintiisa uu u gudbisanaya. Wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Arrinka Ilaahay ayuu bandhiganayaa, gacanta ayuu kor u taaganayaa, Ilaahay ayuu baryayaa, Ilaahay baa u jawaabayo. Ilaahay wuxuu ku dhahayaa qofkaas la dulmiyey: la ansurannaka walow bacda xiin, muddo kadib ba ha ahaatee waan kuu gargaarayaa. Qofka xumaatada sameeyey ama dulmiga sameeyey oo dadka dhibay, isaga waxaa laga yaabaa inuu markaasi dadka uu dhibaayo ama uu dulminayo tabardaridooda markuu fiiriyo inuu isleeyahay dadkan wax kaaga imaanaya ma jiro, xilli ay kusoo gaaraan inay adiga tallaabo kaa qaadaanna kuma muuqato, xilli dhow ma aha. Markaas marka uu kusii kibro inay maalmo arrintu u mamartay oo sida uu doono uu yeelyeelayo, laakiin wuxuuna garanaynin asaga dhibaatada uu geystay ee uu u malaynayo inay saan kusii soconayso, inuu qofka yani madluumka, qofka uu dhibaatada u gaarsiiyey, inuu xiliyo saacadda mustajaabu dacwo arrintu ay tahay inuu Ilaahay uu baryaayo, taas oo keenaysa qofkii u malaynayo inuu fakanayo inuusan fakanin. Saasaa nin shaacira wuxuu yihi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, fadulmu yatiika cuqbaahu binnadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Yani haddii awooddaadu ama tabartaadu ay kuu sheegto inaad dadka aada dulmiso, waxaad xusuusataa Ilaahay awooddiisa. Sababtu maxay tahay? Dulmiga aakhirkiisa ama nihaayadiisu waa khasaaro ayuu ku dhammaadaa, sababtoo ah qofkii yani dhibaatada aad u geysatay ee aad dulmisay ayaa hurdaynin oo adiga asbaab aad ku samaysay daraaddeed iyo xanuun aad u soo jiiday daraaddii ayuu la hurdilayahay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaadan waxaasba ogeyn oo iska seexatood iska hurudo. Waxaa isku soo beegmaya marka madluumkii oo aan seexanin oo xanuunkii qofkan uu daalimka ahay uu ku sababay la seexan waayey, iyo Ilaahay oo sifooyinkiisa ay ka mid yihiin inuubasan seexanaynin. Ilaahay Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nowm. Ilahay hurdo ma qabato. Marka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llaahi lam tanami. Madluumkii wuu soo jeedaa, wuu ku habaarayaa, Ilaahayna ma seexdo. Ilahay ducadaas wuu aqbalayaa. Ilahay xadiidu qudsi wuxuu ku yiri: wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin. Sharaftayda iyo weynankayaan ku dhaartee, qofkan la dulmeeyow waan kuu gargaarayaa. Nabigana sal lla ly slam Mucaad binu Jabal oo meel u dareeya wuxuu kula dardaarmay: ittaqi dacwata almadluum, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay asaga iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo, toos ayaa looga aqbalaya. Marka dulmigu saa ayuu dhib badan yahay. Dhanka kale, qofka dulmiga samaynaya oo maalmo ay isugu yara aadan tahay oo amarkiisuna uu soconaayo, awooddiisuna ay fulayso, wuxuu la mid yahay sida neefka markuu baktiyo oo kale. Neefka markuu baktiyo maalmaha koowaad wuu bararaa, markii la iska jiido oo bannaanka la dhigo neefkii wuu weynaadaa inta aan la gaarin inta uu dilaacayo. Dilaaca ka hor marka bararkaas iyo weynankan oo neefkii intii uu ahaa in ka badan ay ku darsantay, caafimaad iyo fayoobaan ma aha, ee waa marxalad dilaaceedu uu soo dhow yahay. Kadibna neefkii baktiga ahaa ee maalmo bannaanka yaalay wuu dilaacayaa, markuu dilaacana wuu baaba'ayaa. Qofka dulmiga iyo awood sheegashada u malaynaya inay sii soconayso, inta yar ee uu bararsan yahay ee maalmo arrinta ay u tootoosan tahay yuuna ku kadsoomine, ha ogaado bararkan iyo arrinta oo yani uu ku sugan yahay ee muuqaal ahaan ugu muuqata inuu awood iyo uu sheeganayo inay tahay wax laga daba imaan doono oo ay arrintaas ayada dhammaan doonto, qofkaasna inayn shaqadiisu ayna hagaagaynin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Ilaahay mufsidiinta camalkooda ma hagaajiyo. Kuwa xumaatada sameeya waxay sameeyaan habeen iyo maalin, waxay ka shaqeeyaan sidii ay dadka yani ugu amarku taaglayn lahaayeen, waxay u soo jeedayaan si ay qorsho u dejin lahaayeen ay dadka ku cadaadiyaan. Waxayna ogeyn arrintaas ay samaynayaan inay ayaga kusoo noqon doonto. Qur-aankuna in badan arrintaas ka sheekeeyo. Ilahay wuxuu leeyahay: qad makara aladiina min qablihim. Kuwa hadda jooga ee dhaalimiinta ah, kuwii ayaga ka horreeyey ayaa shirqoollo maleegay. Fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacid. Ilaahay baa wixii ay sameeyeen hoosta iyo asaaska uga yimid. Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Waxaa ku soo dhacay saanqaafkii kore ama daboolkii kore ayaa ku dhacay. Wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Cadaabkuna wuxuu uga yimid meel ayna filaynin. Yani waxaa taarikhda soo maray qof walba wixii uu dadka ku dhibo ayaa ugu dambaystana natiijadiisu ay noqotaa. Fircoon tusaalaha markii loo soo qaato, wuxuu ku faanay inuu biyo haysto. Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun.
Wuxuu uhi webiyadan guryaha aan deganahay hoostooda durduraaya ee quruxda badan, mise uma jeedaan mulkiga Masar inaan anigu aan haysto? Biyahaas ayuu ku faanayaa. Laakiin markii dambe muxuu ku dhintay? Wuxuu ku dhintay isla biyihii uu ku faanayey unbuu dhanka kale Ilaahay ku dhex riday. Xataa idaa adrakahu algaraqu, maanshadii markii ay heleshay Fircoon, qaala aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Wuxuu yidhi wixii reer Banu Israiil ay rumeeyeen ayaan rumaysano, muslimiinta ayaan ku jiraa. Markaas Ilahay wuxuu ku yidhi alaana, ma hadda ayaad muslimiintan ka mid ahay dhahaysaa? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Adoo horey u caasiyey oo mufsidiinta ka mid ahaa, miyaa hadda markay duruufi ku qabatay ayaa saas dhahaysaa? Marka qofka marka uu fursadda haysto ee uu sii wadi karo dulmigii, hadduu dulmi ku jiray, hadduu Ilaahay dartii intuu isaga daayo uu toobad keeno, waa loo dhaafayaa wixii hore, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuururaxiim. Dadka xataa uu ku xadgudbay, Ilaahay hadduu qof fiican oo toobadiisu ay nasuuxo noqoto oo ay u hagaagto, xaqunaaskii lagu lahaa xataa marka dambe markii lagu xisaabiyo waxaasaa lagu leeyahay la yidhahdo, Ilaahay baa ka gudaaya oo ka dhiibaya. Laakiin haddii uu sii wado oo su u sii wado, xilliga ugu dambaysa, ilan daalimka waa la qabtaa, oo xilliga ugu dambaysa natiijadiisu meel xun ayay ku dambaysaa. Sida Qur-aanku in badan uu ka sheekeeyey, Suuratu Huud oo kale yaa waxaa laga soo sheekeeyey taariikhda wixii ummado soo maray oo dulmi iyo awood sheegasho ku dulminayay muslixiintii iyo dadka ahlu khayrka ah. Nabi Nuux ayaa laga soo bilaabay qisadiisii, qoomkiisii waxay ku dhammaadeen yani in biyo la qaadsiiyey. Kuwii ku xigay reer Caad sidoo kale si lamid ayay noqdeen, waa la halaagay. Reer Thamuud sidaas oo kale. Yani taariikh dheer ayaa soo martay oo sidaas ay tahay. Intaasoo dhan markuu Qur-aanku uu dhameeyey oo laga sheekeeyey, yaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas ayay Ilaahay qabashadiisu ay tahay haddii uu daalimka uu qabto, qabashadiisaas waa mid adag oo la adkeysan karin, sida taarikhdaasba laga soo sheekeeyey. Marka qofka yani haddii uu xilliga la qabto uu yidhahdo waan toobad keenayaa, oo markaa iska dhigo qof wanaagsan inuu yahay, wakhtigaasi lagama yeelo. Dadka jidka gale ee burcadda ee shuftada ah, markay dadka dhacaayaan ee awood ay leeyihiin, haddii marka dambe intii yani warkooda la helo, ciidamo loo diyaariyo, ayagoo falkii ku dhex jira oo dadkii dhacaaya lagu qaqabto, ama maxay ahayde yani ayagoo meeshii ay weli ay xumaatada ku sameeyeen jooga lasoo qabto, haddii markii ay kusoo dhacaan yani awooddii ka awood badneed oo la qabto ay yidhaahdaan waan ka toobad keenayna burcadnimada oo mar dambe u noqon mayno, xilligaa asaga ah lagama yeelo. Ilahay saasa markuu ka hadlayay xiraabada iyo dadka jidka gooye oo xukunkooda la sheegay sida laga yeelayo, ayaa wuxuu daba dhigay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwa toobad keenay inta aan loo awood sheeganin ka hor. Oo qofkii isaga oo aan loo awood sheeganinoo dembigii sii wadi kara, hadduu isgarto waddadan uu hayaay inaysan ahayn waddadii saxda ahayd ee meel gaarsiinaysay, oo uu ka soo laabto oo waddada saxda uu ku soo dhaco, waa loo dhaafaya. Laakiin hadduu saas yeeli waayo, markii la qabto hadduu yihahdo waan toobad keenayaa, toobadkeenkaasi waxba kama jiro. Sababtoo ah haddii xataa yani hadda ma sii wadi karaa, gacan buuba ku jira, waaba la qabtee. Hadduu yidhahdo waan sii wadayaa dembigii, xataa awood uu kusii wado meel awooddii bay ka dhamaatay. Marka toobadu waxay furan tahay inta qofka ayna awooddu ka dhammaanin. Hadday mar awooddu ay ka dhammaato oo uu gacan galoo la qabto, hadduu yihahdo waan toobad keenayaa, toobad tabar weyday ayaa la yidhahdaayo, taas laga yeeli maayo. Marka intayna halkaas gaarin oo marxaladaas ayna gaarin, qofkii xumaan samaynaya oo ay naftiisu u been sheegtay oo awood markaa u muuqataay oo isku halaynayay oo u malaynaya inuu kusii socon doono, dib ha isu muraajaceeyo, taariikhda ha ka faa'iidaysto. Waxa taariikhda looga sheekaynayo, ummadihii hore loo sheegayo, waxay tahay ummadaha gadaal ka imaan doona inay yani iskaga ilaaliyaan khatartii ay galeen oo ayna halaagsamin.